Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: dad shacaba oo ku dhintay rasaas ay fureen ciidamada AMISOM kadib qarax lala eegtay. Somaliland oo shaacisay in uusan saameyn doonin khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Matabaan. Kenya oo sheegtay in anyax uu uga gudbay Soomaaliya iyo Itoobiya uu gaaray 9 ismaamul goboleed. Shiinaha oo sheegay in uu maalgashanayo fursado uu sheegay in ay ka jiraan Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan qarax ka dhacay markab shidaal sida dekedda magaalada Jidda.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Isniin, 14-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Dad shacaba ayaa la sheegay inay ku dhinteen rasaas ay fureen ciidamada AMISOM kadib qarax lala eegtay. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax geystay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay agagaarka masaajidka Turkiga ay dhiseen oo ku yaala waddada u dhexaysa xaafadda Jamhuuriya iyo isgoyska Fagax. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay kolonyo gaadiid ay wateen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, kuwaasi oo ku wajahnaa xerada Maslax ee degmada Hiliwaa oo fariisin u ahayd. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay rideen rasaas fara badan oo u badnayd qorayga dhashiikaha ee gaariga ay saaran yihiin ku xidhan. Mas-uuliyiin ka tirsan gaadiidka gurmadka degdega ah ee Amiin Ambalaas ayaa waxay sheegeen in intay xaqiijiyeen 5 ruux ay ku geeriyoodeen, 9 kalena ay ku dhaawacmeen rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM qaraxa kadib, dadkaasi oo u badan kuwa deggan meelo u dhow halkuu qaraxu ka dhacay. In ka badan 2 saacadood ayaa waxaa hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka kadib markii ciidamada AMISOM ay joojiyeen, ha yeeshee markii dambe ay dib u fureen iyagoo socdaalkoodii iska sii watay. 18-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ee sanadkan 2020-ka ay ahayd markii qarax miino isla goobta maanta lagula eegtay kolonyada AMISOM, waxaa rasaas ay fureen ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Burundi ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ku socdaalayeen waddada jayga ah ee agmarta masjidka ay Turkigu dhiseen ee ku dhow xaafadda Jamhuuriya, kadib markii ay biyo jareen waddada ka baxday isgoyska Fagax ee aadda xaafadda Suuqa Xoolaha, ha yeeshee qaraxyo ay la kulmayaan.
Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in uusan saameyn doonin khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii ambaqaadaya.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xilligan Somaliland oo ah mid ka mid a maamul goboleedada dalka ka jira balse aaminsan in ay tahay dowlad madax bannaan ayaa shaacisay in uu saameyn doonin khilaafka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Iyadoo booqasho rasmi ah uu ku joogo magaalada Nairobi dalka Kenya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadli doona arrimo dhowr ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan danaha labada dhinac ka dhexeyn doona, islamarkaana heshiis wada gaari doonaan. Wasiirka oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa wax laga weydiiyey arrimaha khaadka oo dowladda federaalka ay joojiso, wuxuuna sheegay in Somaliland uu si caadi ah jaadka uu u tago lagana cuno. Sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafka ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uusan saameyn ku lahayn Somaliland, islamarkaana dowladda Kenya ay kala hadli doonaan waxyaabo dan u ah Somaliland. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in wada hadal uu dhex mari doono madaxweynaha Somaliland.
Iyo kan Kenya Uhuru Kenyatta, wuxuuna sheegay wixii ka soo baxay in saxaafadda ay la wadaagi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeya dowladda Kenya, waxaana 20-ka bishan la filayaa in shir looga hadlayo arrimaha khilaafaadka labada dhinac lagu qaban doono dalka Jabuuti, kaas oo ay soo qabanqaabinayaan urur goboleedka IGAD.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgal la qaaday lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan eegaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen inay dileen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababareen ee kumaandooska Danab ayaa saraakiil ka tirsan Danab waxa ay sheegeen in lagu dilaya saraakiil Al-Shabaab oo u qaabilsanaa sameynta qaraxyada. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Danab ayaa u sheegaya warbaahinta in howlgalkaasi lagu dilaya saraakiil lagu magacaabi jiray Muxsin Caliyow oo kasoo jeedo gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, Maxamed Shiikh, kuwaasi oo u qaabilsanaa sameynta jaakadaha iyo asuumanka ee Al-Shabaab qaraxyada u adeegsadaan. Saraakiisha Danab ayaa intaasi ku daraya howlgalka oo iskugu jiraya mid cir iyo dhul ahaa uu ujeedkiisu ahaa ka hortaga qaraxyada ay ka fuliyaan Al-Shabaab meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. 10-kii bishan Disembar ee 2020 ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Africom ay sheegeen in degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe duqeyn ka dhacday lagu burburiyey warshadii sameynta qaraxyada ee Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen.
Dagaal u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed ayaa la sheegay in uu ka dhacay deegaan hoos taga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubaysan ayaa ka dhacay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegayaan wararkaynu ka helino gobolkaasi. Dagaalka ayaa si gaar uga dhacay deegaan lagu magacaabo Nagaarta hoostaga degmada Matabaan, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkaasi uu qarxay barqanimadii maanta. Dad ku sugan tuulooyin ku dhow deegaanka Nagaarta ayaa soo sheegay in dagaalkaasi uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed oo horay beelaha dagaalamay heshiis uga gaadheen, balse uu burburay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi, ha yeeshee aan si rasmi ah loo ogeyn intuu la eg yahay, maadaama ay adag tahay in lala xiriiro deegaanada ay dagaaladu ka dhacayaan. Waxaana halkaasi laga dareemayaa xaalad kacsanaana. Dagaallo geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa horey u dhex maray beelaha xilligan ku dagaalamay deegaanka Nagaarta ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo la dhex dhigay heshiis nabadeed, walow uu burburay sida la sheegay.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in anyax uu uga gudbay Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana uu gaaray 9 ismaamul goboleed. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in anyax uga gudbay Soomaaliya Itoobiya uu gaaray 9 maamul goboleed. Kenya ayaa sheegtay in anyaxa ka gudbay Soomaaliya iyo Itoobiya uu dhibaato ku hayo 9 ismaamul goboleed. Saameynta ugu badanna waxa uu ku reebay dhul daaqsimeed baaxad weyn iyo beero kala duwan. Ismaamulada sagaalka ah ee Kenya ee sheegtay in uu gaaro anyaxa ayaa waxaa ka imaanaya cabasho xoogan oo dadka deegaanka waxay sheegayaan in ay degdeg ugu baahan yihiin in loola dagaalamo. Ismaamul goboleedyada Kenya ka dhisan uu anyaxni gaara ayaa waxa ay kala yihiin Wajeer, Gaarisa, Tana River, Kilifi, Lamu, Mombasa, Taita Taveta, Kitui iyo Marsabit. Anyaxa markuu dhirta ku dul tego waxa uu dhigaa ukun ka dhalata koronkorada oo dhibaatada ugu badan ku reebta caleenta qoyan ee geedka haddii aysan helin gargaar ka hortag ah oo laga buufinayo. Xogayaha guud ee beeraha Xamaadi Booga ayaa sheegay in dhirta ay weli cagaaran tahay, balse ay u baahan tahay gurmad degdeg ah oo looga hortegayo in koronkorada diirka ay ka dhigta dhirta. Bartamaha Soomaaliya waxaa cabasho ka timid xoolo-dhaqatada kadib markii dhulka naqa leh uu ku degay anyax ka soo gudbay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaarkood ayaa adeegsaday waxyaabo ay ku salkicinayaan, balse aan ka hortegi karin urunkiisa oo saameyn dambe lahaan kara. Waxaana warbixinta lagu daabacay wargeyska lagu magacaabo Business Daily Africa.
Dowladda Shiinaha ayaa waxay sheegtay in ay maalgashanayso fursado ay sheegtay inay ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan eegaya.
Danjiraha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ee Qin Jian oo wareysi gaar siiyey warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka xukuumadda Muqdisho iyo Beijing heerarka kala duwana oo uu soo maray iyo muhiimadda maalgashiga Afrika. Qin Jian ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay saaxiibada ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika. Shirka Shiinaha ee maalgashiga waxa ay la soo shir tagtay fursado la maalgashan karo oo aada u soo jiitay. Danjiraha ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha uu 60 sano jirsaday, marka la eego muddadaasi ay tahay waqti aada u foga oo u baahan in lasii xoojiyo, maadaama heerar kala duwan uu soo maray xiriirkaasi. Soomaaliya waxa ay muhiim u tahay maalgashiga Shiinaha ee Afrika. Sanadkan waxaa dhacday calaamado la arki karo oo dhisayo xiriirka Soomaaliya. Waxa ay haysataa kheyraada ay la timid madasha Shiinaha iyo Afrika. Shiinuhu waxa uu taageeray weliba xiriir wada shaqeyna la leeyahay dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Sidaasi waxaa yidhi danjiraha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ee Soomaaliya. Danjire Qin Jian ayaa dhanka kala sheegaya in mashaariica dib u dhis ah ay ku hoolan tahay xukuumadda Beijing si fursad dhaqaale loogu abuuro muwaadiniinta dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Shiinuhu waxa uu bixinayaa mashaariic lagu dhisayo dekado, garoomo diyaaradeed, wadooyin iyo mashaariic kale oo la saxiixday dalalka Afrika. Waa marinka loo soo marayo fulinta hooshaasi. Sidaasi awgeed Shiinuhu waxa uu u baahan yahay wada shaqeyn dhex marto Shiinaha iyo Afrika si looga gudbo caqabadaha caalamka ka taagan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya. Shiinaha iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyo xiriir ku siman dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda, balse dowladda Soomaaliya waxa ay iskaashi dhanka militariga ay la wadaagtaa Maraykanka oo la xifaaltama xukuumadda Beijing.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Qarax ayaa ka dhacay markab shidaal siday dekeda magaalada Jidda. Qaraxani ayaa saakay waxa uu ka dhex dhacay markab shidaal sida oo ku xiran dekeda magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ahaa weerar. Qoraal ay soo saartay shirkadda markabka ayay ku sheegtay in qaraxa uusan ahayn shil, balse ay aaminsan yihiin inuu ahaa weerar lagu qaaday markabka, islamarkaana ay dhammaan qaraxa ka badbaadeen shaqaalaha markabka oo gaaraya 22 ruux. Markabkani oo lagu magacaabo RBW Rahin ayaa ka diiwaan gashan dalka Singapore, waxaana madaxda shirkadda leh ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in uu shidaalka badda ku daato oo taas uu keeni karta khasaare kale. Ma jirto cid weli sheegata mas-uuliyadda qaraxaasi, hase yeeshee waxaa horey weerarada noocaani oo kalea lagu eedeeyey in ay mas-uul ka yihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen oo weeraro ku qaada dekedaha iyo xarumaha shidaalka ee ku yaala wadanka Sacuudiga mararka qaarkood. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaagna, dhegeystayaal, waa inaga inta.